Haddaa tahay forex trader, videoda kugu socdaa. Step one: haddaa tahay forex trader, maalin fiican iyo maalin xun uu soo maray, laakiin adaa lagaa rabaa maalinta xun iyo maalinta fiican sida ula dhaqmi kartid. Step two, taasna waxaa ku wadaa win ku horeysa ma naqanayso, loss kugu dambeysa ma naqanayso, laakiin adaa lagaa rabaa inaa hor u socotid. Step three, ta kushee waxa haddaa loss qaadatid naadheedi ma ahan, oh, systemkii waxaa ka khaldan, strategy waxaa ka khaldan, suuqaan ma lagu talagelin, I'm gonna give up. No, losska kugu dambeysa ma naqanayso, losska kugu horeysa ma naqanayso, inaa hor u socota lagaa rabaa. Step four waxa waa, guys, inaa planka raacdid waa discipline lahaatid waaye. Trade planka inaa galin meesha dadida ugu baxa, meesha ugu bax. So before trade galina ogaata lagaa rabaa meesha ugu bixisid iyo meesha half ku xirisid, meesha full ku xirisid. So waxaa kula tala waxa waa inaa mar walba planka raacdid before aad trade galin. Ta kalena waxa waaye stop loss hadaa meel dhigtid inaa 660 ma ahan. Adiga suuqa kugu socdaa dhid oo inta intaana sikina camar. No, stop losska reason meel u dhigtay. Stop losska markaa dhigaysid logic ahaan u dhigi, logic ahaan u dhig, aa u dhigin based of lacag ahaan u dhigin. Stop losska waxaa dhigay meel oo ku habboon tahay, maana dhid oo inta khasaar mariw, taas khasaara ka fikiraysaa. Haddaa rabtaa intaas inta khasaarta martid, losseska yaray, simple as that. Ta kale tala waxa waaye, guys, don't be the one who give up. Suuqan wajiyaal badan uu leeyahay, like adaa lagaa rabaa in hor u socotid. Don't give up, guys. Wada forexkan wada oo like 2 bil 3 bil ma ahan, wada dheer waayo oo kulliina maruno. So mar walba horena usoo agalaala fiirina. Caafimaad rajina, guys.